Kulantii waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow idlahaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baho bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah had iyo jeer aad noo soo hortaan si aad u daawataan barnaamijka. Talooyinkiina dhexalgalka leh, canaantiina iyo tusaalihiinaba aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan had iyo jeer dadweynaha u gudbinaa, nin walba taagti baa qodaxda ugu tagtaa, awoodeydu intay tahay baan soo gudbinaa barnaamijyada had iyo jeer. Waad ku mahadsantihiin. Sidaan la soconno, Soomaalida ayaa ku baahday caalamka daafihiisa, qurba joogtuna aad bay ugu badan tahay. Meel walba adduunka ahna dad Soomaaliyeed baad ka helaysaa. Wadanka Canada ayaa kamid a meelaha ay dadku aada ugu soo haajireen, gaar ahaan Ontario. Haddaba maanta waxaa barnaamijka marti iigu ah gabar kamid a gabdhaha Soomaalida ee Kanadiyanka ah, islamarkaasna wax weyn ka qabatay iyadu horumarka bulshada, haddii aan lahayd kan Soomaalida iyo dhinaca kale oo aan oran karno waa dhinaca Kanadiyanka. Sidoo kale Fadwa waxay soo gudbisaa barnaamijyo badan oo ku saabsan dhinaca saxaafadda, iyadoo barnaamij YouTube-ka kasoo gudbisa, islamarkaasna dhowaan ka bilowday radio cusub oo ay jamcayaasha kasoo gudbiso. Sidoo kale muuqaalka Soomaalida ayay kasoo gudbisaa ama kasoo gudbin doontaa qaybo iyaguna dhexalgal u noqon doona bulshada Soomaalida. Ugu horeyn, marwo Fadwo, kusoo dhawow barnaamijka.
Maxamed walaalo, aad baad umahadsan tahay walaalo, thank you.
Bal wax yar guud ahaan dadweynaha u guud mar waxaad qabatid, barnaamijyada saxaafadda kala duwan waxa ay yihiin, magacyadooda, xilliyada ay soo galaan, bal wax yar nala qaybso.
Ani waxaa Fadwo Yusuf la yidhaahdaa. Waxaan deganahay magaalada Kitchener Waterloo, Ontario ayaan deganahay. Kama foga Toronto, wax about saacad ayaan almost an hour drive weeyaan from Toronto ilaa magaaladeena. Alxamdulilah, oo iska magaalo macaan oo yaro qabow, sida Toronto oo kale maaha. Waxaan deganaa Kitchener almost hadda 17 18 years baan joogay, alxamdulilah. Community Somali baa meesha ka buuxa, alxamdulilah, oo muslin ah, dad muslin ah iyo dadka Soomaalida. Marka wax badan baan la shaqeeyay communityga. Hadda waxaan sameeyaa, waxaan leeyahay barnaamij ah oo aan ku sameeyo YouTube channelka oo dadkan la hadlo, aan u sheego de sida noloshooda ay u marin lahaayeen. Soomaaligayga, excuse it, yeah. And talabaad waxaan leeyahay radio station channel ayaan ku bilaabay, jimcahan aan ku bilaabay insha Allah. Marka alxamdulilah, waa every Friday 6 to 7. YouTube-kana waan leeyahay, website-na waan leeyahay, laakiin inta ugu badan waxaan caawinaya dadka maskaxdooda, mindsetka inay bedelaan, waayo wax badan baa inaga maqan, wax badan baa isbedel badan baa ayaa loo baahan yahay, especially hadda pandemicii baan ku jirnaa, covidkii baan ku jirnaa. Marka wax badan ayaan hadda ku tala jira inaan dadka la caawiyo insha Allah.
Waan kartay, si weyn baad u qeexday runtii, waana wax aad iyo aad muhiim u ah in barnaamijyadaas oo kale dadka lala qaybsado oo la qabto. Aad baad ugu mahadsan tahay, marwo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aal iyo labo. 2020 iyo 2021 waxaa adduunku la daalaa dhacayay cudurka halista ee loo yaqaano COVID-19. Haddaba sidee ayuu u yeeshay raad dadka Soomaalida ee ku nool iyo guud ahaan dadka deegaanka Kitchener iyo Waterloo degan? Soomaalida sidee buu u saameeyey? Maxay kala kulmeen? Cabsi badan baa jirtay sanadkii hore iyo sanadkan, maxay ku kala duwan yihiin? Bal wax yar arrintaas nala qaybso.
Horta alxamdulilah, hadda sanadkii labaad weeyaan aynu joognaa 2021. 2020 waxay ahayd dhib badan, dadkii may garanayn, Soomaali keliya maaha, dad badan baa dhibaatada soo maray. Dadkii inta ugu badan waxa weeye fear baa ku jiray dadka, waayo waa wax cusub, wax cusub weeyaan, ha dadku ma fahmayaan wuxuu ahaa, laakiin hadda dadkii way fahmayaan. Maxaa la yidhahdaa, dowladdii horta aad iyo aad waxay caawisay dadka inay fahmaan wuxuu yahay, siday isu caawin lahaayeen. Kitchener welibana magaaladeena community badan baa jooga oo dadka caawinaya. I know waxaa jira African Family Revival Organization, gabadh Soomaaliyeed Muuna la yiraahdo oo le organization oo caawisay haweenka.
Soomaaliyeed oo even African communityga ay caawisay, oo loo keenay mask, oo loo keenay gloveskii u baahnaayeen, oo la caawiyey, oo la baray sidii ay isu caawin lahaayeen. Marka I think sanadkan, maasha Allah, dadkii hadda fearkii unaga baxay, fearkii dadkii markii hore haysatay ayaa ka baxay. Marka right now dadkii waxay fahmayaan, okay, waxaan alxamdulilah dhinacayna haddaanu sameyno wixii loona baahnaa, then alxamdulilah everything will be okay. Marka we are much better sanadkan, maasha Allah, dadkii waan arkayaa inta ugu badan wixii loo baahnaa inay sameeyaan ayay sameeyeen. Sanadkii hore fear baa ku jira, laakiin hadda this time around dadku waxay fahmeen it's okay, it's okay, waxaanuuna dhaafi doonaa, waa just temporary.
Waa runta, si weyn baad u qeexday runtii. Cabsidii iyo sidii ahaan jirtay hadda xaalku waa dhaamaa. Waxaa jirta nolosha kale ee iyaduna dhibkeeda wadata. Markaan eegno hawada qabowga jira, markaan eegno ubadka iskuulaadka la geynayo, caruurtiiyo guryaha jooga, dadkii waaweynaa oo guryaha fadhiya oo aan baxaynin, bal taana sideebay qudhadeedu ugu yeelatay annagoo eegayna cudurka COVID-19, iyadoo haddana la filayo in dadku ay helaan tallaalkii oo dadka laga tallaalo, haddana dadka aad buu ugu dhex jiraa oo waxyaaba badan baa kale ayaa raad ku yeelan kara. Bal taana maxaad ka odhan lahayd?
Horta anigu hooyaan ahay, laba ciyaal baan leeyahay, alxamdulilah. Markii hore sida dadka ummadda kale cabsi bana qabsatay. Marka aniguba ciyaalkaygii waxaan ku yidhi iskuulkna ma tegayaan, way iska fadhiisanayaan. Laakiin waxaan arkay inkasta wax kasta loo ay u baahnaayeen waa la siiyey, iyagoo online education sameynaya. Waxaan arkay weli still waxbaa ka maqan. Hadda inankayga waxa weeye 12 jir ayuu gaaraya next month. This week Isniintii ayaan geeyay iskuulka. Waxaan ku yidhi ku noqo iskuulka, waayo markii hore cabsi bay qabsatay, waxaan ka baqanayay. Waa waxa marka aanad garanayn wixii markii hore waad baqanaysaa. Marka this time around waan ku celiyay, isagiiba ma doonay inuu ku noqdo iskuulkii, waayo wuxuu la qabsaday noloshii. Marka anigu waxaan dadka ku oran lahaa waxa weeye just dibadda u baxa. Even haddaad guriga joogtaan, caruurtiina ay gurigahay joogaan oo online sameynayaan, it's good inay waqti aad siisaan caruurta inay baxaan, nusu saacad, half an hour exercise ama just socodka un. Why? Because I know hadda hawadii waa qabow, laakiin guriga un haddaa la iska joogo caafimaadka uma fiicna, maskaxda uma fiicna, socialka uma fiicna. Marka dibaddii haddii loo baxo, it's much better. Anigii waa inaan aniguba is xasuusiya. Ilmihii kuma oran karo inamari bax anigu haddaanan samaynayn. Marka waalidka waa inay iyagu number one role model inay noqdaan, example inay caruurta tusaan, inay dibadda u baxaan, even hadday qabow tahay. March weeyaan hadda bishan, alxamdulilah sidii hore maaha, barafkii badnaa ma jiro. Marka just jacketkaaga gasho, cabu cumarkaaga gasho, gloveskaaga gasho haddaad gashanaysid, yaro bax, half an hour kugu filan, waayo maskaxdaada wuu fiican yahay hawada. Marka haddii kale cuduro badan ba la qaadaya. Maskaxda antisocialkii dadkii waxay noqdeen inay baqanayaan, cabsiba qabsatay dadkii, ma doonay inay dibadda u baxaan. Safety is okay, laakiin dibaddana way u fiican tahay dadka inay iska baxaan. It's good. Dadka especially seniorska, waxaa jira dadkeena oo haweenka especially ama dadka waaweyn, seniorska, it's good iyagaba inay yara baxaan. I know ayayday, waxaan xasuusanaya ayayday guriga markay joogi jirtay, Allah arxamu, markaan ku yara iraahdo ayayna mar yara bax, dhaqankeena waxa weeye ma hawl baan leeyahay, hawl ma lihi, meelna uma baxayo, halkan iska joogaya. Marka anagu maskaxdii dadkii waxay geliyeen un as long as hawl inaan leeyahay, that's the only time aan baxayo. Maskaxda marka waa inaan bedelnaan yiraahno okay, hawada ayaa inoo fiican, maskaxdayna wuu fiican yahay inaan baxno.
Waa sax in wax walba laga hormariyo banaanka in loo baxo, la lugeeyo, gaar ahaan dadka waaweyn. Sidaad sheegtay in ay arkaan muhiimadda ay leedahay socodka, lugabaxsiga, muddo yarba ha ahaatee, qofku inuu ka baxo guriga oo isla markaasna uu sameeyo jimicsi iyo socod uu sameeyo. Waxaa kaloo iyaduna laga maarmaan ah in la ilaaliyo masaafada dadku isu jirayo, in had iyo jeer afxirka la samaysto oo dadku ay ku dadaalaan, iyo sidoo kale in nadaafadana lagu dadaalo, gaar ahaan ubadka yararka ah gacmaha loo dhaqo, dadka waaweyn ay dhaqaan. Inkastoo Salaada la tukado oo aad arkayso dadku inay ugu yaraan shan jeer weysaystaan, haddana inay kasii badiyaan, oo arrintaasi muhiim ay tahay in nadaafadda aada loogu dadaalo. Waxaa kaloo jirta, Marwo, isla bishaan aan ku jirno ama bishii hadda dhammaatay, waa March, waxaa ka mid a maalinka loo yaqaano haweenweynaha adduunka oo bilowga bisha ku jira iyadoo kamid ah. Adiguna had iyo jeer waad ka hadashaa, barnaamijyadaada qeyb bay ka tahay. Adduunkana waxaa lasoo gaaray horumar badan baa laga sameeyey, tallaabooyin badan baa la qaaday, horey loo socday. Maxaad ka oran lahayd qaabka ay dadku u horumareen, gaar ahaan haweenka, annagoo og in meel fog ay ka yimaadeen, haddana ay wax badan isbedeleen, horumar badanna la gaaray? Maxaad ka oran lahayd taasna?
Walaahi su-aal fiican weeyaan, Maxamed walaal. Anigu waxaan dadka ku oran lahaa, especially haweenka, chance baad leedahay maanta. Maanta anigu waxaan qabtay 2021kii ilaa maanta wax badan badan baa igu kordhay. Why? Because maan fariisan, maan oran pandemic, shaqadiiba yaraatee, hawshiiba sidan iyo sidan, excuse after excuse. Maya, waxa weeye waan fariistay, waxaan yidhi, "Okay, waqti baan leeyahay, chance baan maanta leeyahay anaan weligay haysan. Maxaan qabsan karaa?" Taas waa inaan isweydiinaa horta su-aasha. Dumarka badan horta, haweenka waxaan arkaa busy inay ku noqdeen gurigii, caruurtii, xaajigii, iyagiiba is ilaaway. Marka waxaan ku oran lahaa, adigu horta first waa inaad adigu horta take care of you. Horta waa inaad isweydiisaa, anigu maxaan qaban karaa? Ilmihii waad ilaalisay, xaajigii waad, hawshii gurigii, wax kasta waad ka soo baxday, laakiin end of the day waxa weeye adiga horta number one. Anigu dadku way la yaaban markaan yiraahdo number one waa inaad noqotaa. Why? Because adigu haddaanad number one isdhigin, adigu haddaanad iska fikirin, yaa kale ku fikiri doona? Yaa waqtiga ku siin doona? Marka waa inaad adigu horta empowerment isa siisa, wixii aad jeceshahay aad samaysaa, passionate ina passion or purpose inaad samaysaa. Haddii caruurtaada ay noqoto hadhowto way weynaanayaan, way baxayaan, noloshooda, everyone lifekooda ay sameynayaan, keligiiba keligaad joogtaa ama xaajigiiba la joogtaa, isma garanaysaan. Marka waa inaad horta investment, anigu I always say investment horta adigu samee. Marka adigu investment samaysid, aad si fiican hawshaada, maskaxdaada aad ka shaqaysid iyo noloshaada iyo healthkaaga, xaajigaagii iyo caruurtaadii waxaad u noqonaysaa number one. Waayo? Because adigiiba meeshii kasoo baxday. Qof kale ma caawin kartid. For example, markaad dhoofaysid oo kale, diyaaradda markaad ku jirtid, what happens? Maxay yidhahdaan? Emergency markuu dhaco, bahasha maaska intaanaad ilmihii u gelin, horta waa in adigu gashataa before ilmihii inaad u gelin. Why? Because you can't save them adigu haddaad dhimatid. Marka waa inaan mindsetka ka fikirnaa, anigu qof wax uma kordhin karo unless anigu inaan meel ka soo baxo. Role models waa inaan noqonaa dumarkeena, role models waa inaan noqonaa. Wax badan baa inaga maqan, laakiin wax badanna una sugay adduunkii. Marka possibilities are endless. Dumarka waxaan ku oran lahaa, maanta waqti baad leedihiin. Don't say waqti ma haysto. Waqti baad leedahay. Marka waa inaad waqtiga isa siisa adigu.
Waa runta, waa saa sheegtay, wax badan baa la qabtay. Waxaa kaloo jirtaba isla bishaas March in guddoonka waxbarashada ee York District School Board loo yaqaano ay wax weyn sameeyeen, oo iskuul magaciisa hore la oran jiray Benjamin Vaughan, kuna yaala magaalada Vaughan ee iyadu ka tirsan mugweynta Toronto ama Greater Toronto Area ku taala, in iskuulkii laga bedelay magacii, oo ninkaas oo isagu ahaa dadkii lahaa ama dadka la adoonsado, qof kami dad kamida ay u shaqayn jireen oo isagu iska lahaaba, in magacii laga bedelay oo ay dadkii ka bedeleen magacaas. Go-aankaasna uu ka soo baxay York District School Board ama guddoonka waxbarashada ee York, oo ku dhawaaqay in ay magacaas lagu bedelay Hodan Naaleeye, Ilaahay ha u naxariistee, gabadhaas oo ahayd gabar suxufiyada Soomaaliyada oo runtii farxad iyo reynreyn Soomaalidu meelay joogtaba iyo dumarka adduunka iyo sidoo kale dhallinyarada iyo qof kasta oo wanaagga eegaya, dadka diinta muslimka haysta iyo waxyaabo badan in ay isku keentay, oo waxaasoo idil ay noqotay qofkii ugu horeeyey oo goobtaas koo lagu magacaabo Vaughan madow ah, qof dumar ah, waxaasoo ay ahayd markii ugu horreysay. Waana sharaf weyn marka loo eego oo u soo hayatay guud ahaan ummadda Soomaalida, ayadoon marna laga sheekeyn karin. Maxaad ka oran lahayd arrintaas farxadda leh ee magaalada Vaughan ka dhacday ama guddoonka waxbarashada ee York uu qaatay in iskuulkaas la odhan jiray Benjamin Vaughan lagu bedelo Hodan Naaleeye? Maxaad ka oran lahayd?
Subxaan Allah, ducada Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ka aqbalo ducada. Waxaa weeye, that's the first thing anigu dadkaan u sheego. The only thing dadku maxay ku xasuusanayaan waa wixii adigu adduunka aad qabsatay, and that's exactly walaashin waxay samaysay. Waxay samaysay wax weyn bay samaysay, dad badan bay noloshooda u bedeshay, and that's the reason waxa loo sameeyey maanta sidaasaa loo xasuustay. Why iskuulka magaca la siiyey waa wax weyn, not just because waa inan Soomaaliyeed, waa wixii ay qabatay weeyaan. Waxa inaan ka saarnaa inan Soomaaliyeed waa gabadh, waa shaqadii ay qabatay dunida, waa wixii ay samaysay, waa wixii adduunka, wixii Ilaahay ku yidhi waxaasaan ku keenay maanta inaan to give birth to you, adduunka inaad wax ku kordhisid. Wax waa inaan ka qaadnaa. Waxa iskuulka magacaa loo sheegay waa it's the biggest honor qof la siin karo ya. Marka maanta waa inaan anagu eegnaa, aan isweydiinaa. Maasha Allah, walaashin Hodan Nalaaye wax magacaasa lagu xasuusanaya. Maanta way naga tegtay, laakiin adduunka weligeed ma ilaawayaan wixii qabatay. Marka waa inaan isweydiinaa maanta, anaguna maxaan qabanaynaa? Sidee lanoo soo xasuusan doona? Maaha magac un keliya, wixii aanu qabanay weeyaan, as a community ahaan, as dumar ahaan, as rag ahaan, as qofka tahay, wixii Ilaahay ku siiyey, gift Ilaahay ku siiyey. Qof kasta waxbuu la siiyey, Ilaahay wax kasta una siiyey. Marka waa anagu inaan ku xasuusano maanta iskuulka, waa inaan ku xasuusano Hodan walaashin waxay qabatay. Waan anagu ku xasuusanaan, wax ka qaadanaan, isweydiinaa maanta, aniguna maxaan qaban karaa maanta? Maanta aniguna dadka maxaan ugu kordhin karaa? Waxay tahayba a noqoto, we have waqti waanu leenahay, opportunity waanu leenahay inaan wax aanu qabano, aan dadka wax ku kordhino. Marka su-aasha waanaan dib isu weydiinaa hadda. Marka why? Because waa wax weyn maanta aan arkino, and maasha Allah, kudos hablihii wixii oo dhan ay sameeyeen, dadkii oo dhan ay sameeyeen maanta groupka ay sameeyeen ee to make sure maanta in walaashan ina iskuulka ina lagu magac daray waa amazing, amazing, maasha Allah. Marka taasun baan oran lahaa, anaguna maxaan ka qadan karnaa? What can we learn from this?
Aad iyo aad baad u qeexday.
Macmil, si aad loo soo degto applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka adigoo ku qoraya Waafi. Marka uu kuu soo dego, dooro luqadda aad rabto, English iyo Soomaali, kadibna aqbal shuruudaha isdiiwaangelinta. Waxaad dooranaysaa dalka aad joogto iyo weliba telefon nambarkaaga. Intaas kadib waxaad helaysaa lix nambar oo xaqiijin ah, kadibna geli lixda nambar ee xaqiijinta. Isdiiwaangelintaada awgeed, macmil, waxaad ku helaysaa 5 daqiiqo oo wicitaan bilaash ah. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa kaar ku hadal ah. Dooro halka ay ku qoran tahay recharge oo dalbo xirmada aad rabto inaad ku shubato. Waxaad doorataa habka lacag bixinta sida Mastercard, Visa card iyo sidoo kale calling account. Kadibna raaci faahfaahinta kaadhkaaga. Hadda waad wici kartaa dalkaagii hooyo sidii hore si ka sahlan oo $5 ku hel 100 daqiiqo oo ku hadal ah. Mahadsanid, macmiil.
Waa sax, waa runtaa, waa sidaad u sheegtay. Runtii waa arrin cajiiba ayay ahayd. Arrintaas waxay ka bilaabatay saddex gabdhood oo iyagu ka tirsan dhallinyarada aadad iskuulkaas ayaa bilowday in kow magaca la bedelo, ninkaas isagaa magaciisa in laga bedelo, iskuulka laga tirtiro. Ka gadaalna waxaa la maray qorshe dheer oo sanadka inka badan socday si magacaas marka hore laga bedelo, la ogolaado, kadibna qof u qalma oo haween ah oo yani ka tirsan dadka degaanka in lagu magacaabo. Maxaa yeelay Qoyska reer Axmed Siciid Naaleeye dhammaantood waxay degan yihiin, ama say u badan yihiin baan idhaahdo, waxay degan yihiin magaalada Vaughan. Vaughanna dad badan oo Soomaaliya ma degana, laakiin waxaa la odhan karaa riyadii iyo rajadii ummadda Soomaalida guud ahaan ee Canada waxay ku nooshahay ama ka jirtaa Vaughan, magaalada la yidhaahdo, oo iyaduna ah duleedka Toronto ama ka tirsan Greater Toronto Area. Haddaba hadda ka hor nin abwaan fanaan Soomaali ah oo la odhan jiray, Ilaah u naxariistay isagana, Cabdulaahi Qarshe, ayaa waxa uu yidhi, isagoo ka hadlayay nin halyey ahaa oo qaaradda Africa u halgamay wadajirka iyo midnimada qaaradda Africa, Patrice Lumumba la ohan jiray magaciisa, ayaa waxa uu ku yidhi eraye uu ku cabirayey: "Lumumba mana dhiman mana dheeree, muuqiisoo la waayey mooye inuu maqan yahay hamoodina." Haddaba anaguna waxaan leenahay Hodan Naaleeye Ilaahaygi lahaabaa oofsaday oo way dhimatay, hase yeeshee muuqeedoo la waayey mooyaane inay maqan tahay hamoodinina, oo magaceedii waa joogaa. Vaughan iskuulka ku yaala ayaana lagu magacaabay. Iskuulka magaciisana waxaa la yihahdaa Dugsiga Hodan Naaleeye ayaa la yidhaahdaa. Soomaalida meelay joogtana runtii hambalyo iyo bogaadin bay isu direen. Annaguna sidoo kale qaybteedaan ka qaadanaynaa. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno qoyska, u gudbinay martiqaad inay kasoo qayb qaataan, hase yeeshee way ka cudur daateen oo waxay yidhahdeen waqtiga ay ku habboon tahay ayaan idinla soo xiriiri doonaa. Annaguna waan sugaynaa oo marka ay waqti helaan fursadda waan siinaynaa. Mar walba way u furan tahay inay halkaan dadkana uga mahad celiyaan, iyaguna waxa ku habboon ay yidhaahdaan. Hase yeeshee gabar ka mida gabdhaha la dhashay marxuumadda ayaa iyadoo ka hadlaysay saxaafadda waxa ay tiri: "Arrintaani annaga qoys ahaan waxay nagu keenaysaa iyo community ahaanba runtii mas-uuliyad inaan labalaabno shaqada iyo hawsha, isla markaasna dadka ay arkaan waxay Hodan ahayd, waxay soo gudbisay, qofkay ahaan jirtay, annaguna aan waxa noogu habboon aan ka soo qaadanno ama qaybtan uga aadan," ayaa kamid ah hadaladii ay siinaysay iyadoo u warramaysay suxufiyad ka tirsan telefishinada kasoo baxa magaalada Toronto ee dadka wadanka Canada laga leeyahay. Waa hagaag. Mar kale waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Arrinta iyada ah guud ahaan ummadda Soomaalida waa sharaf usoo hoyatay, gaar ahaan marxuumadda magaceedii inuu jiro socdo. Qoyskana waxaan leenahay samir iyo iimaan Eebe ha idinka siiyo idinka, annagoo idilnahay naga wada siiyo community ahaan iyo beesha Soomaalida haddaan nahay. Innagoo ku jirna xilladii dambe ee barnaamijka, maxaad kusoo gabagabayn lahayd? Maxaad oran lahayd? Maxaad usoo jeedin lahayd Soomaalida guud ahaan meel kastoo joogaan oo barnaamijkan daawanaya? Maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa, maasha Allah, horta dadkeena waa dad qurux badan, maasha Allah, oo inside out. Waxaan oran lahaa, the one thing I know waxa weeye maskaxdayna waynaan furnaa, maskaxdayna waynaan furnaa. Wax badan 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 ayaan insha Allah Ilaahayna tusi doona, laakiin mindsetka anigu dadka dad badan baan u dhigaa, coaching baan u sameeya, waa mindsetka. Maskaxdayna waa inaan furnaa, waayo wax badan ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Limitless baanu nahay. Ilaahay awoodda ayuuna siiyey, awood badan ayuuna siiyey, laakiin maaha inaan maskaxdayna xirno aan idhaahno waxaasun baan kusoo kornay and that's it. Dhalinyarta, maasha Allah, kusoo koraya waddankeena, I know challenge badan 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 ayaa soo maraya, laakiin never lose hope. Ininka maanta you're the future leaders of waddankeena oo dalkeena oo dadkeena. Marka be the role models. And the parents, waxaan oran lahaa open your mind, waayo maxaa dhacay? Wax badan badan ayaa naga maqan also. Marka anytime anigu waan joogaa, dadkayga aad baan u jeclahay. Anytime aad doonaysa inaad ila soo xiriirtaan, informationka waad helaysaan, Maxamed baa isiin doonaa. Anytime ila soo hadlaa and I'm open coaching, information haddaad doonaysaan, anything aad iga baahan tihiin, insha Allah waan ila qaban doonaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah oad siisay, nagala qayb qaadatay barnaamijka, Marwo Fatwa Yuusuf. Waxaan ku leenahay hore u soco, hawsha sii wad, barnaamijyadaadana meel walba in laga daawado, halkan laga daawado iyo meelaha kale intaba ayaan rajaynaynaa. Dabcan qofkii doonaya inuu toos ula xiriirana wuxuu kasoo bixi doonaa shaashadda. Barnaamijku markuu dhammaado ayaad ka arki doontaan xiriirka haddaad doontaan la samaysaan, haddii ahaan lahayd radioga oo soo baxaya jimco walba 6da maqribnimo markay tahay, Ilaa 7da saacad ayuu ku jiri doonaa magaalada Kitchener. Waad kala xiriiri kartaan, iyo sidoo kale barnaamijka kale YouTube-ka iyo barnaamijkan intaba waad kala xiriiri kartaan oo way idiin soo gudbin doontaa haddii Allaha wadala ogolaado. Aad baad umahadsan tahay, Marwo.
Maxamed, oo aad baad umahadsan tahay, walaalo. Thank you.
Waa tahay, daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka taxanaha ee Muuqaalka Soomaalida. Waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkaygii, waa barnaamijkeennii. Talo, tusaale, tilmaan iyo taageero intaba soo tigsada tirada telefoonka hortiina ah. Annaguna waan tixgelinaynaa canaantiina iyo taladiina iyo tusaalihiina iyo waxsheegiina intaba. Waxaan idinkaga tegaynaa sidii caadada noo ahayd, ubadkiina af Soomaali kula hadla.